Xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Farxaan Axmed, oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey tubaakooyin lagu qaybiyo dhalinyarada Somaliland xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Tubaakadan oo uu sheegay in si bilaasha lagu qaybiyo dhalinyarada ku xaafadaha Hargeysa. Xoghayaha oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, halkan waxaan maanta idinku yeedhnay waxa weeyaan inaan ka hadalno baahida dhallinyarta Somaliland, oo runtii ay ka muuqato dhallinyartii in dayacnaan badan ka muuqato, oo dadkii dhallinyarta u xil saarnaa ay dayaceen, taasoo ah in dhallinyaradii Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa ay ku soo badanayaan balwado aan horey loo aqoon, balwadahaasoo iminka aynu ka warqabno in ay timiday dalka balwad ama ka daran xashiishadii oo tubaaka iyaduna ah oo dhallinyartii bilaash loogu qaybinayo, taasoo keentay in da'yartii Somaliland maalin maalinta ka dambaysa ay noloshii iyo aayihii dalkan ay u lahaayeen ay kasii maxayday baxayso meeshii. Oo mee doorkii ay ku lahayd wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu? Mee doorkii ay lahaayeen dalladda SONYO? Da'yartan maxaa loogu talagalay? Xukuumadda Somaliland maxay ka daawanaysaa balwadahan la qaybinayo ee xaafadaha lala dhex marayo ee da'yartii maxay ahayday loo qaybinayo ee weliba bilaash loo siinayo, taasoo ay maxay ahayday dhallinyartii ay noqotay mid mar walba ay noloshoodii sii dhacayso? Markaa walaalayaal, shacabka waxaan leenahay iyo dhallinyarta ha la isku tiirsanaado oo hal dhinaca looga soo jeedsado balwaddan bulshadii wareerisay ee ay ugu horreyso. Hore waxaynu khaatiyaan uga taagnayn in da'yarteennii ay ku dhex baaba'day xashiishadii, aynu arkayno xaafad wal oo magaalada la joogo da'yartii sidii sigaarkeena u cabbaan. Maantana waxaa timiday tu cusub oo xitaa wasaaradda ganacsigu ay soo daysay oo maanta dhallinyaradii xaafadaha lala marayo oo aynu arkayno halkay marayso. Waxaan leenahay shacabka waa taas in aynu isku tiirsanaano si aan da'yarteennii iyo mustaqbalka dambe ee dalkani uu lahaa aanay u baabi'in, waayo dadkan iyo dalkani waxaa keliya ee mustaqbal laga sugaya waa da'yarta soo koraysa. Haddii da'yartii markaa mustaqbalkoodii caafimaadba ay ku gaari waayaan oo noloshoodii daraagis ay noqoto, sideen ula tartami karnaa dalalka qayrkeena? Dalalka qayrkeen marnaba lama tartami karno mar haddii da'yarteennii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii baranayaan oo balwado kuwii ka duwan ay imanayaan. Marka waxaan leenahay shacabka iyo xukuumadda, waxaan leenahay khaasatan wasaaradda ciyaaraha ee da'yarta u qaabilsan, dhallinyartan ha loo tudho, ha loo naxo dhallinyaradan. Waa in da'yartan laga shaqeeyo sidii maskaxdooda iyo jidhkooga loo dhisi lahaa. Waa in da'yartan laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa sports joogto ah oo qayrkood kula tartamaan. Waa in da'yartan loo keeno garoonnadii xaq u lahaayeen ee caalamka ay kula tartami lahaayeen. Marka waxaan leenahay da'yarta ha loo tudho ayaan da'yarta laga tudhaalaysan.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay inay ka war hayso wasaaradda ganacsiga Somaliland. Najiib Ismaaciil Nuur iyo Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.